Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan ka yeeshay ismariwaaga siyaasadda ee Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo. Puntland oo maxkamadda soo taagtay rag loo haysto inay dileel ka geysteen gobolka Mudug. Faahfaahino laga helayo koox hubaysan oo nabadoon caan ah ku dilay Shabeellaha Hoose. Somaliland oo digniin ka soo saartay deegaan uu dagaal xoogan ka dhacay. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo bilaabay qorshe looga hortagayo dilalka iyo dhaca Soomaalida loogu geysta dalkaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Iiraan oo walaac ka muujisay shirkii niyukleerka ee Vienna.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walba oo aada joogtaan. Waa Arbaco, 21-ka bisha Abriil sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaaga. Markana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan waxa uu ka yeeshay ismariwaaga siyaasadda ee Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in dib loo soo nooleeyo wadahadaladii Afisyooni ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyadii kan gobolka Banaadir, kadib shir ay warbixin uga dhageysteen wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Ma jirin bayaan guud oo kasoo baxay Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka, maadaama shirka uu ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin. Hase yeeshee wadamada qaar ayaa soo bandhigay qodobada shirkaasi looga hadlay waxyaabihii ay ka yiraahdeen xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Dariiqa keliya ee u furan Soomaalida waa in dib loogu laabta wadahadalada doorashada ee ku saleysnaa heshiiskii 17-da Sebtembar, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay ergada Norway ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Wadanka Ireland oo isna kamid ahaa 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa diray fariintaa lamid ah, waxaana qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi loogu baaqay madaxda Soomaalida in dib ay usoo nooleeyaan wadahadalkii doorashada, lana qabto doorasho loo dhan yahay. Safiirka Hindiya ee Qaramada Midoobay ayaa boggiisa Twitterka kusoo bandhigay afar qodob uu sheegay in looga hadlay shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kuwaas oo ay kamid ahaayeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku laabtaan madasha wadahadalka, in la hirgeliyo heshiiska 17-da Sebtembar iyo soo jeedinta guddiga farsamo ee Baydhabo, in caqabadaha siyaasadda ay dhiirigelinayaan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Shirkan ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysanayo ismarwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira xilligan, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka tanaasulin muddo kororsigii golaha shacabka ay sameeyeen 12-kii Abriil, kaas oo ay ugu yeereen jihaynta doorashooyinka dalka. Qaramada Midoobey waxay hore u sheegtay in aysan taageeri doonin muddo kororsi, doorasho aan la isla ogoleyn iyo fal kasta oo keeni kara amni darro iyo fawdo. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan ka codsaday gudoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo Felix inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya, islamarkaana uu dusha kala socdo wadaxaajoodka xal u helista ismarwaaga doorashada.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta gaaray wafdi ay hogaaminaysay wasiiradda wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka Baydhabo ka tirsan. Socdaalka wafdiga wasiiradda ayaa waxaa lagu sheegay sidii deegaanada maamulka Koonfur Galbeed loo gaadhsiin lahaa deeq ka timid dowladda Sacuudiga, taasi oo loogu talagalay dadka abaaraha iyo dhibaatooyinka kala duwan ay ku haystaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga ay hogaaminayso wasiiradda wasaaradda gargaarka.
Maareynta iyo Masiibooyinka ee xukuumadda xilgaarsiinta, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa waxaa la filayaa inay kulan la qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiiradda ayaa waxay sheegtay in ujeedka socdaalkeeda uu yahay sidii ay u qiimeyn lahaayeen deegaanada ugu daran ee ay dadka saameyn ku yeelatay abaaraha, iyadoo sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar bini'aadanimo ay wasaaraddeeda u gaarsiin doonto deegaanadaasi.
Maamulka Puntland ayaa maxkamad waxa uu soo taagay rag loo haysto inay dilal ka geysteen gobolka Mudug. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Ceen ayaa u fariisatay dacwadda shabakad la sheegay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo daliil qorshaysan ka fuliyay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Eedeysanayaasha oo gaarayo ilaa iyo shan ruux ayaa xeerlaalinta maxkamadda ciidamada Puntland waxay magacyadooda ku kala sheegtay Faysal Axmed Bashiir, Sahal Cabdilaahi Jaamac, Idriis Maxamed Afyare, Salmaan Maxamuud Saleebaan iyo Jaamac Muriidi Xuseen Maxamed. Xeerlaalinta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Ceena waxay maxkamadda ku eedeysay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab, sidoo kalena ay dhammaantood ka dambeeyeen dilal mas-uuliyiin iyo askar loogu geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Ceena, Gaashaanla Sare Cabdilaahi Cabdi Shire, ayaa sheegay in maanta go-aan ay ka gaari doonto maxkamadda shanta eedeysane oo loo haysto dilalka ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo laga bilaabo sanadku markuu ahaa 2018-kii ilaa iyo haatan oo aynu ku guda jirno sanadkan 2021-da.
Faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa koox hubaysan oo nabadoon caan ah ku dilay gobolka Shabeellaha Hoose, siduu mar kale warkan ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Kooxo hubeysan ayaa gudaha degmada Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay ku dileen qof ka mid ah dadka ku nool degmadaasi, iyagoo dilka kadib goobtana ka baxsaday, sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo warbaahintani u sheegeen. Dilka waxa uu ka dhacay xaafadda Dhagaxtuur, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana loo geystay nin lagu magacaabi jiray Axmed Maxamed Mayow oo aada loogu garan ogyahay Karbaash, waxaana rag ku hubeysnaa bastoolado ay ku dileen gurigiisa hortiisa. Qof ka mid a dadka ku nool degmada Afgooye ayaa warbaahintan u sheegay in ninka la dilay uu ahaa nabadoon si dhow ula shaqeynaya maamulka degmada Afgooye, balse aysan jirin shaqo muuqata uu u qaban jiray maamulka degmada Afgooye. Ciidamo ka tirsan booliska degmada Afgooye ayaa gaaray halka uu dilka ka dhacay, iyagoo sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen dadka ka dambeeyay dilka, walow aysan ku guuleysan inay soo qabtaan. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, waxaa dhowr jeer ka dhacay dilal loo geystay askar, mas-uuliyiin, nabadoono, suxufiyiin, waxaana dilalkaasi intooda badan sheegtay dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab.
Maamulka Somaliland ayaa waxaay digniin ka soo saareen deegaan uu dagaal xoogan ka dhacay oo ka mid a deegaanada maamulka Somaliland. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan mar kale ku eegaya.
Maamulka gobolka Sool ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda deegaano maalmo ka hor ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo ay kala dhex galeen ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa maamulka gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamed Jiidhe, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in haatan xaaladda deegaanka Dhabardalool ay degan tahay kadib markii ciidanka Somaliland kala dhex galeen maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay. Waxa uu sheegay in wax colaada aysan ka jirin Dhabardalool, islamarkaana waxa uu guddoomiye Cabdiqani digniin u diray cid kastoo isku dayda inay nabadda waxyeelayso, isagoo xusay inay gacan bira ku qaban doonaan. Hadda xaaladdu ay degan tahay, cid kastoo dhexdiinna fidna ka abuuraysa iska dhex qabta, annaguna maamul ahaan sinaba raalli ugama nihin colaad dambe oo dhacda iyo dhiig dambe oo daata. Cid kastoo isku dayda inay xadgudub samaysana waajibkayaga ayaynu ka gudanaynaa ee nabadda cid kastoo u dan, ayuu sii raaciyey guddoomiyaha gobolka Sool. Khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal xooggan oo maalmo ka hor ka dhacay deegaanka Dhabardalool ee gobolka Sool oo dhex maray laba maleeshiya beeleed, waxaana dagaalkuu salka ku haya dhul, iyadoona maleeshiyaadkii dagaalamay ay kala dhex galeen ciidamo ka tirsan militariga Somaliland.
Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay bilaabeen qorshe looga hortegayo dilalka iyo dhaca inta badan Soomaalida loogu geysto dalkaasi. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan mar kale eegaya.
Ganacsatada Soomaalida iyo kuwa Itoobiyaanka ee ku nool dalka Koonfur Afrika ee leh dukaamada loo yaqaano Spaza Shops ayaa codsaday in la hagaajiyo howlaha booliseynta ee degmada ballaaran ee Kawanobole ee gobolka Eastern Cape ee dalkaasi Koonfur Afrika. In ka badan 100 milkiilayaasha dukaamada Spaza Shops ee deegaanada Kawanavole iyo Sbesji gobolka Eastern Cape waxa ay iskugu soo baxeen afafka hore ee xarunta taliska booliska ee degmada Kawanavole. Ganacsatada booliska ayay ka dalbadeen ay ilaaleen boolis oo dheeraad ah halkaasi geeyaan, iyagoo sheegay in ay kordheen falalka dhaca hubeysan, afduubka iyo weerarada kale ee lala beegsado goobaha ganacsiga oo ay Soomaalida iyo Itoobiyaanka ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Gudoomiyaha adeegyada mujtamaca Soomaalida, Siciid Maxamed, waxa uu sheegay inay rumaysan yihiin inay dad qaas abaabulayaan faldambiyeedyada, kuwaas oo ujeedadoodu ay tahay si ay uga saaraan meheradahooda ganacsi. Waxaan ognahay in walaalaheena Soomaaliyeed ay bixiyaan lacag dhan 500 oo ran oo lacagta dalka Koonfur Afrika si looga badbaadiyo tuugada magaalada. Ma jirto baahi loo bixiyo wax khidmo ah. Booliska waa in ay gutaan shaqadooda iyo in aan booliska ku arki karna dhammaan dukaamadeena, ayuu yiri Siciid Maxamed. Xiriiryaha mashruuca ee xarunta qaxootiga ee Eastern Cape, Siyapula Hudi, waxa uu isagu sheegay inay booliska si aan daal lahayn ugu shaqeyn doonaan sidii loo heli lahaa in ganacsada Soomaaliyeed halkaas lagu badbaadiyo iyo kuwa kale ee Itoobiyaanka. Waxa uu intaasi kusii daray tan iyo bishii Janaayo in shan qof lagu dilay deegaanka Kawanavole ee dalkaasi Koonfur Afrika. Saraakiil ka tirsan madasha booliska mujtamaca ee degmada Nelson Mandela Bay District waxay sheegeen in ay dhibaatadu tahay in marka ganacsatada ay furtaan kiis dacwadeed in aan la heli karin marka la gaaro xilliga maxkamadda xitaa eedeysanayaasha lasoo qabto. Ziwivu Vuzani waxa uu ugu baaqay dhammaan milkiilayaasha dukaamada Spaza Shops ee ku yaalo gudaha degmada Kawanapole inay meheradahooda xiraan 9-ka fiidnimo, iyadoo ay boolisku garwaaqsadeen in ay maalintiiba laba jeer ilaalo ay ku mari doonaan goobahooda ganacsiga. Waxaa kale oo uu xusay in ay yeelan doonaan WhatsApp group oo ay ku midaysan yihiin milkiilayaasha dukaamada, xitaa haddii tirada kooxda WhatsAppka ay gaaraan 500 oo xubnood.
Halkaaad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyaha Wadaag, 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Dowladda Iiraan ayaa waxay walaac ka muujisay shirkii nucleerka ee Vienna, xilli gelinkii dambe ee shalay lasoo gebagabeeyey wareegii labaad ee wadahadaladii ka socday Vienna ee ku saabsanaa heshiiskii nucleerka Iiraan. Ayay u qaabilsanayaashii Tehraan waxa ay shirka ka muujiyeen walaac. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Vienna, caasimada Australia, kaas oo la filayay in ay kasoo bixi doonaan is-afgarad laga gaaro arinta nucleerka Iiraan, balse waxa ay u muuqataa in madaxda wadaxaajoodka Iiraan, Cabaas Caraaqji, uusan ku qanacsanayn habka uu u socdo shirkaasi. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan oo la hadlay warbaahinta shalay geli gabaldhici ayaa carabka ku adkeeyey in halis badan ay ka hortaagan tahay guusha wadahadalada, isagoo intaa ku daray in ay muhiim tahay in la fahmo mowqifka Iiraan ee heshiiskani. Wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan wadaxaajoodka, Josep Borrell, ayaa yidhi: "Waxaan ognahay in howshu aysan sahlanayn. Dhammaan wafuuddu waa kuwa ay ka go-an tahay in xal laga gaaro wadahadalada." Josep Borrell ayaa sidoo kale xusay in kooxda saddexaad oo khubaro ah lagu biirin doono shirka si ay wax uga qabtaan arrimaha farsamada, isagoo tilmaamay in wadahadalada keliya ee looga miro dhalin karo shirka ay tahay diblomaasiyad aan hagar lahayn, si meesha looga saaro wax kasta oo keeni karo gorgortan. Dhammaan wafuuddii kasoo qayb gashay shirka ayaa dib ugu laaban doona wadamadooda si ay ugala tashadaan madaxdooda ka hor inta aan mar kale lagu soo laaban miiska wadahadalada wareega saddexaad ee shirka oo meeshiisa kasii socon doona toddobaad kadib. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.